قد ألف بين قلوبهم وبحبل الله قد اعتصموا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa xarunta Alnajaax Midiya. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aannu la yeelanay mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka Kenya u tartamaya. Maxamed Diida waa mid ka mid ah musharaxiinta sideedda ee u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Kenya, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto, gaar ahaana degmada Wajeer. Maxamed Diida oo ku magac dheer Macalimu ayaa waxa uu in badan ahaa mid ka mid a macallimiinta gobolkaasi, iyadoona ay gacantiisa ku soo aflaxeen arday badan. Haatan ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha. Maxamed Diida ayaa waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyey oo muslim ah oo u tartama xilka madaxtinimada dalkan Kenya. Xarunta Alnajaax Midiya ayaa waxa ay la yeelatay waraysi gaar ah mar uu soo booqday magaalada Mombasa. Ka hor intaana dhegaystayaal u gudagelin waraysigiisa, annagoo il gaara ku haynay dhaqdhaqaaqa Maxamed Diida ayaa waxaa aad noo soo jiitay dadaalkiisa iyo weliba hadallada uu jeedinayey. Markii uu yimid magaalada Mombasa ayaa Maxamed Diida booqashadiisii waxa uu ka bilaabay dhinaca masaajidyada. Salaadii maqrib kadib ayaa masjidka lagu magacaabo Masjid Nuur ee ku yaala xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Bondeni waxa uu ka jeediyey muxaadaro soconaysa ilaa hal saac, islamarkaasina uu uga hadlayey arrimo badan oo ka mida diinta Islaamka, iyadoo salaaddii cishaha kadibna uu ku tukaday mid ka mida masaajidada magaalada Mombasa, halkaasi oo uu ka jeediyey iyadana muxaadaro kale. Intii uu hadallada jeedinayey ma uusan soo qaadan arrimaha siyaasadda marka laga reebo arrinta wacyigelinta iyo weliba boorinta bulshada. Bal nala dhegaysta mid ka mid a muxaadarooyinkii uu jeediyey.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Akitaka man shaghalahu al-Quran an dhikri wa mas'alati a'taytuhu afdala ma u'tiya lisaili. Fadlu kalam Allah ala sa'ir al-kalam ka fadli Allah ala khalqi. Mtu yeyote atakayeshughulishwa na Qur'an mpaka afike kiwango gani, hana nafasi ya dhikri, tasbih, tahmid, tahlil, hana nafasi, na hana nafasi ya dua. Yeye amewekwa na Qur'an, lafdhi ya Qur'an, maana ya Qur'an, kueneza Qur'an, kuelewa Qur'an, kutimiza Qur'an, ako busy. Mwenyezi Mungu anasema huyu nitampatia kila kitu tunachotafuta iko katika mkono wa Allah.
Mudane Maxamed Diida oo isagu u tartamaya xilka madaxtinimada dalkan Kenya, islamarkaasina aanu waraysi arrimahaasi kala yeelanay. Mudane Maxamed Diida, kusoo dhawo marka koowaad idaacadda Radio Salaam qaybta afka Soomaaliga.
Shukran, jazaak Allahu khair.
Waxaad ka warantaa booqashada aad Mombasa ku timaaday iyo sida aad dadka muslimiinta aad ula kulantay iyo baaqa aad u jeedinaysa dadka muslimiinta ah.
Waxaan ku fikiraya inaan kountiyada 47daba aan aado. Meelo aan dad u diray waa jireen, meel oo countiya shakhsi ahaan liiga codsaday inaan imaado oo dadkii aan salaamana waa jireen. Marka Mombaasa iyo Costa oo dhan Yaa aad ugu celcelisay inaan u imaado. Marka Ilaahay i waafajiyey inaan galabta imaado. Laba masaajid yaan ka hadlay: masaajidka Bondeni ku yaalo, Masjid Nuur, iyo masaajidka ma aan maqrib ku tukaday, iyo masaajidka Kilifi oo cishaha aan ku tukaday. Marka rag iyo dumar inta aan la kulmay aad baa yay u farxeen. Marka anigoo jecel inaan sugo oo masaajidadii iyo meelihii aan dadka kula kulmi karo, rag iyo dumar iyo reer kasta oo dhan, yaa waqtigiibaa iska cariiri ah. Marka waan aad baan uga farxay inta aan la kulmay dadkii i maqlay inaan imaaday oo aan i arkin. Waxaan u dardaarmahayaa in waqtigii uu cariiri yahay, meelo badanna la iska sugahayo. Kan maqlay oo i dhegaystay iyo kan aan i arkin, in kan aan i arkin fahamkiisa iyo fikirka igu jiro Ilaahay uu ka dhaadhiciyo oo yaan Ilaahay ka rajaynhayaa. Marka quluubtayni baa isla jirtaa, jirkii baa kala maqan yahay, laakiin quluubtii baa isla jirtaa. Aad baad u mahadsantihin.
Waa gartay, waxaa tahay musharaxii ugu horreeyey oo muslim ah, haddana musharaxii ugu horreeyey oo Soomaali ah. Maxaad dareemaysaa? Mas-uuliyad intee leegaa dareemaysaa? Maxaa qaban doontaa is leedahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula garab galo xilkan aad ka culus inaad qabatid?
Shaqadan waa shaqo laga seexday. Ummaddii waxaa la rabay in ay ka fikiraan se oo caalamka o dhan lagu badbaadiyaa. Waa ummaddii Nebi Maxamed. Maraykan wax joogo, Australia, Asia, Africa, Yurub, gobolada Kenya oo dhan, waa rag iyo dumar Ilaahay uu jecel yahay. Marka nabiga fikirkiisa iyo hamigiisa wuxuu ahay shaksi ahaan naftiisa waa ka shaqeeyey, labaad ehelkiisu ka shaqeeyey, saddexaad qabiilkiisu ka shaqeeyey, wa andir cashiirataka alaqrabiin, afaraad magaaladiisa Maka uu ka dadaalay, Umulqura waman xawlaha agagaarkeeda uu ka dadaalay. Fikirkiisana caalami uu ahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka meeshii ummadda la rabay inay fikirkii caalami ay ku shaqayso, hamigooda caali uu noqdo, qof walba qabiilkiisa iyo calooshiisa iyo gurigiisa iyo dukaankiisu ka badan waay. Marka qof walba intuu fikirkiisu leegyahay buu Ilaahay tabartiisa siiyaa. Marka duca la duceeyey oo dad saalixiin ay duceeyeen inuu Ilaahay ogolaaday oon kusoo baxay, wax ani aan keena ma aha, dadaal ani xaggayga ka socda ma ah, aqli ama wax kale aan dadka dheeryahay ma ah, waa uun dadaal iyaga ay bixiyeen iyo duca ay duceeyeen baa Ilaahay igu keenay. Marka waxaan rajaynahayaa in mid wadankiisa iyo tolkiisa iyo ummadda islaameed iyo caalamka oo dhan wanaagga ka maqan iyo khayrka ay raadinahayaan iyo adduunka wanaagsan iyo adduunka laftiisa masraca aakhare lagu gaara ee sababkii Ilaahay uu ka dhigo inaan noqdaan doonahaya.
Waa gartay, dowladdaada maxaa waxyaabaha kaalinta koowaad ugu jira ayaa ka dhigi doontaan haddii aad kusoo baxdaan xilka madaxtinimada dalka?
Waddanka waxaa ku nool rag iyo dumar sabar badan oo dulqaad badan oo ma garanaysaa in waddanka ay wax u qabtaan, shaqeeyaan, nabadgelyada jecel yaa waddanka ku badan. Marka 39 milyan oo qof oo diyaar u ah inay wax qabtaan yaa waxaa ka qaalib noqotay 100 milyan haysato oo tuugo eh oo qaa'imiin eh oo aan ummadda u naxariisanaynin, kan yar aan u naxariisanaynin, kan weyn aan xishmaynaynin, yaa ummadda ka qaalib noqday oo qumanahooda qoorta ku wato oo dantooda calooshooda ay tahay, aan cidna u naxariisanayn. Marka kaalinta ugu horreysa aan qabto waxaa weeye in kuwaas wadadooda, qofka gardarana gardaradiisa la tusaa, qofka laga gardaran yahayna waa loo gargaadhaa. Marka kan lagu tumanayana in tumashada laga daayo, kan tumanayana in isagana loo nasteexeeyo oo bini aadamnimadii ay soo daahirto yaa qasadkayna.
Waa gartay, ugu dambeyntii waxaad ka warantaa doodii Isniintii dhacday oo aad si weyn uga dhex muuqanaysay. Bal marka aad doodaasi fiirisid iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad ka hadasheen adoo inoo soo koobaya, maxaa aad dhihi kartaa waxaa kaga baxay 1 iyo 2?
Horta dooda hore inaan galo Aadan looga hor imaaday maxkamaddii baa Ilaahay uu soo mariyey oo ogolaatay inaan doodaas galo. Midda hore iyo midda labaadba waxaa weeye ummaddii anigu kharash ahaan ma gaari karin caalamka iyo Kenya, awooddeyda maba gaarsiisana. Ilaaha isticmaalay in dadkii ay igu maqlaan oo igu bartaan. Marka runta iyo beentana la isma barbardhigi karo. Ayaga afkaasay ka hadlayeen, ani qalbigan ka hadlaya, dhibka i haayaan ka hadlaya, dhibka i haayana qof walbuu hayaa. Marka waxaan rajaynahayaa in kolley way maqleen wayna arkeen in Ilaahay u waafajiyo tawfiiqda meesha arrinta xaqiiqada ay taallo, dhibkooda arrinta ay xal u noqon karto inay arkaan. Oo in badanna waxaan kala hadlay waafajinta Ilaahay inuu hayo, duco badan ay duceeyaan, luqadaad ku ducayso iyo qofkii duceey, maadaama bini aadan aad tahay oo Ilaahayna mid uu yahay, Ilaahay inuu waddo u furi doono aan rajaynhayaa. Waxaa laga hadlay arliga seed ka yeelaysaan, waxaa laga hadlay ma garanaysaa hantidii waddanka ka warrama, waxaa laga hadlay haddii qof mushaar 2 milyan qaadanaya midna uu 3000 qaadanaya see laga yeeli, wixii laga yeeli qof walbaa ka warhaya. Qof kala qof bir eh ma jiro, dadkao dhan waa bini aadan. Ilmahaada waxay u baahan yihiin, ilmahayd u baahan yihiin, hurdadaad u baahan tahan u baahanahay, caafimaadkaad u baahan tahan u baahanahay, ma garanaysaa cuntadaad u baahan tahan u baahanahay. Wixii oo dhan in la wada simo oo lagu heshiyo la yidhaahdo haddii mishaar la bixinayo maxaan isticmaalnaa, caqli cilmi baan ku bixinaa, sooma fahmin, oo wax oo dadka oo dhan ay raalli ka yihiin. Haddii qofka aad ku tidhaahdo war 10-kan shilin aan haayaa seen u qaybsanaa, ma garata, qofkii uu qancay. Laakiin markaad adi 1 milyan aad is saarto oo qofkiina 3 milyan 3000 aad siiso oo ku yira war 3000 waa igu yarta, aqalkii ima kirihii ima gaarayso, baabuurkii inaad iskaga bixiy ima gaarayso, aad ku tidhaahdo maya waa lagu xidhi, cunugaada yaroo 5 jirkaada qasbi karin. Zamankan in la wada hadlo oo wax la isla qabto yaa muhiimadda ah. Jazaaka.